Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Hadaanoo kale waxaa idiin soo gudbinaa maxaa maanta laga qoray arrimaha Bollywoodka, mar kale waxyaaba update-ka ay soo kordhay, kuwaas oon isdhihi karna daawadayaashna halkan ku taxan waad la wadaagi kartaan. Haddaba warbixintan ayaa inta badan waxaan ku jejeexi doonaa filimka Gub, kaasoo ay wadwadaan xidiga filimka Sita Ramam ee Dulquer Salmaan iyo sidoo kale Sunny Deol, kaas oo ay ka yaabsadeen taageerayaashooda. Waxaana isku raaceen filimku yahay filimka ugu fiican, kaas oo lagu sheegay inuu yahay filim ku saabsan khiyaano maskaxiyeed. Dulquer Salmaan, Sunny Deol iyo Pooja Bhatt iyo sidoo kale Shreya Dhanwanthary filimkooda Jub, kaas oo ku saabsan aargudasho xagga xirfadda, ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado 23-ka Sebtembar ee sanadan 2022-ka, taasoo maalmo uun ay ka harsan tahay. Film sameeyaasha ayaa waxay ku dhawaaqeen qorshe cusub, kaas oo ah in filimkaasi si free ah lagu daawado, iyadoo sidoo kale filimkaasi uu yahay mid si free ah ee daawadayaasha ay ugu daawadeen si filimkaasi ay u qiimeeyaan, kaasoo laga sameeyay gebi ahaanba dalka Hindiya gudaheeda. Iyadoo sidoo kale dib daawashadani ay la qaban doono maalinteeda ugu weyn, maalin hal maalin uu markay ka harsan tahay in filimkaasi lagu soo fasaxo qaybta tiyaatarada. Film sameeyaasha Jub ayaa waxa ay go-aansadeen in 3 ilaa 2 maalin in filimkaasi dib loo daawado oo daawadayaasha iyo sidoo kale taageerayaasha kabalaba filimkaasi ay si free ah ku daawadaan, iyagoo sidoo kale ay ka falceliyaan habka filimka uu yahay. Waana filimka ugu horeeya qaabkan oo kale ah loo dhigo sheekadiisa. Hagaag, Jub ayaa wuxa uu yahay mid dadka kaga yaabsada taageerayaashii dhammaanba dadka Hindiya, kuwaasoo filimkaasi daawaday, waxayna la yaabeen bandhiga xidiga Dulquer Salmaan iyo qaabka jilinkiisa filimkaas kusoo bandhigay, directionka ama qaabka loo agaasimo filimka, background scoreka ama heesta ka dhex yeeraysa filimka iyo waxyaabo kale ayaa filimka lagu ammaanay. Filimka ayaa sidoo kale dadka qaar ee daawaday waxay ku tilmaameen in filimku yahay filimka ugu fiican, kaas oo ku saabsan khiyaano maskaxiyan, kaas oo filimkaas uu yahay mid aada loo ammaanay, iyadoo sidoo kale Twitterka meel walba lagu soo qoreen filimkaasi lagu ammaanayo, iyadoo sidoo kale inta badan dadka qaar ee kusoo qoreen inuu yahay film laisku raacay mid guuleysan karaba marka box officeka la saaro. Si kastaba, filimkan Jub ayaa waxaa directorka R Balki, waxaa sidoo kale filimkaasi oo noqon doonaa Pooja Bhatt filimkeeda dib ugu soo laabatay shaashadaha waaweyn, iyadoo muddo sanadaha ka maqneed. Sidoo kale xidiga Sunny Deol ayaa sidan sidoo kale taageerayaashiisa waxay sugi laayeen in filmadiisa ay daawadaan 3 sano kadib. Xidigan ayaa filimkiisa ugu dambeeya la daawado wuxuu ahaa filimka Blank, kaas oo la daawado 2019-kii. Filimka ayaa haatan waxaa la sheegay in ay ka heleen daawadayaasha qaab daawashadiisa ka hor inta aan la saarin box officeka. Haatan ayaa waxaa xiise uu yahay ma noqon doonaa filim jawaabo fiican ka keena markaan box officeka marka la saaray Jimcada soo socoto, taas oo ay tahay jawaabaha ka dhex guuxaysa taageerayaasha. Filimkan ayaa mararka qaar waxaa la sheegay inuu yahay filim qiso dhab ah ku qotoma, taas oo waa hordhici jirta in filimada qaar in dadka lacag lagu siiyo in filimada ay ku ammaanaan dadka criticska ama dadka filimada naqdiya, taas oo haatan Hindiya ay tahay waxyaabo ay ka kabsan lahaada oo filmo arkayso inay sheeko fiican yihiin haddana guuldaro ay la soo hoydaan. Waagaag daawada, inta ayanu kusoo xirina warbixintan aan ku eegeyna waxyaabaha gaarka ee kasoo kordha filimka Jub, kaasoo Sunny Deol iyo Salmaan ay wada wadaan iyo sidoo kale xidigta kale ee Pooja Bhatt. Haddaad ka hesho warbixintan, la wadaag asxaabtaada. Waad ku mahadsantiin allaaba sidaad muuqaaladeen aad u daawataan.